Qaybta saddexaad waxay ku bilaabanaysaa halkii noo joogtay qaybtii labaad, waxayna ahayd markii xalfadii oo tafadiraya wiilkii Naanhu ahaa. Xalfadana dad badan ayaa lagu abaalmariyey. Gabdha Jinsheed iyo asxaabteedana halkaas ay ka daawanayeen, iyagoo halkaasi daawadayaal ka ahaa. Waxaana sidoo kale halkaas lagu abaalmarinaya gabdha Jinsheed, laakiin iyada midaas maysan ogeyn, maxaa yeelay waxaa la sheegaya chatroomka inay iyada ka ahayd heesaaga ugu fiican ee chatroomka. Iyada ayaana midaas lagu abaalmariyey, balse midaas aad bay ugu faraxday, maadaama iyada xitaa uu ku sugay masraxa. Sidoo kalena waxaa halkaasi joogay fanaanayaal kale, kuwaasoo codkooda aad u halaazi ahaa. Dhammaan dadkana codkooda aad bay ugu raaxaysanayeen, dhammaan shacabkiina aad bay u taageereen, maadaama dadkaas codkooda waa cod aad u qurux badan. Dadkiina halkaasi ayaa waxaa looga qaaday cod aad u qurux badan. Sidoo kalena wiilka Naano waana codkiisa halkaas ku tijaabiyey, isagoo markaas halkaasi ka qaaday cod halaazi ah. Ugu dambeyntiina gabdha Jinsheed way hurday, laakiin hurdada waxaa markaana kicinaysa saaxiibteedii oo markaana cadiisanaysay hurdada ee markaana kasoo booday. Intaa kadibna waxaa markaa egnaa wiilka Naano uu joogay isbitaalka, shaqadiisa ayuuna ku jiray, halka wiilkii manajerka ee gabdha Jinsheed saaxiibteeda ee markaana wada kulmeen mar kale. Waxaana bilaabeen inay gaari soo wada qaataan oo markaan ay wada sheekaystaan. Waxay markaan ugu dambeyntii imaadeen goobta jimicsiga. Wiilkii manajerkana gabdhihii saaxiibtiisa halkaas ayuu ku sugayay, halkaas ayna kusoo qaadatay jimicsi aad u qurux badan, maadaama halkaan ay ahayd qayb ka mid ah xiisadeeda. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabdhii Jinsheed oo joogta galaaskeeda. Waxaan halkaas ugu imaanay wiilkii Naanhu ahaa. Wiilka Naanhuana waxa markaan la hadlayaa gabdhii Jinshi ahayd. Gabdhii Jinsheed markay aragtay wiilka Naanhuan aad bay ugu farxday, waxayna ku tiri: "Hay, xitaa galaaskayga ma iigu timid? Midaani wallaahi ma aanan filaynin. Hay, xaalkaaga iiga waran." Waxaana bilaabeen in halkaas ku wareystaan oo ay ku wada sheekaystaan. Xiisadeediina way u macaanaatay, iyadoo markaas xiisadeeda u qaadanaysa si aad u qurux badan. Halka gabdha Jinsheed saaxiibteedeedna ay halkaasi training ku sameynaysay, iyadoo markaasi training kubadda cagta sameynaysay. Saaxiibkii manajerkan halkaas ay ku taageeraya, isagoo u sacbinayay, wuxuuna markaana ku dhahayay: "Kubaddaada aad bay u fiican tahay, midaasna waa mid aad loo jeclaysto." Tababarihina wuxuu markaana ku yidhi: "Heerkaaga kubadda aad bay u fiican tahay, waxaan rajaynaa inaad guul ka gaarto." Waxaan markaan u imaanaysaa wiilkii manajerka, waxayna ku tiri: "Hay, ka waran sida aan training u sameeyey? Aad uma qurux badnayn?" Wuxuuna ku yidhi: "Haa, aad bay u qurux badneed, maxaa yeelay xitaa waad ka laacibsan tahay Messi iyo Ronaldo, maxaa yeelay isaga ulajeedada uu leeyahay midaas oo dhan way ka weyn tahay." Intaa kadibna waxaa lagnaa gabdha Jinshad wiilka Naano oo weli ku jiray xiisadda. Macalinkana xiisadda ayuu bixinayay. Ugu dambeyntina wiilka Naano ay gabdha Jinshad waxay markaan kasoo wada baxayaan xiisadda, waxayna bilaabeen inay markaan wada sheekaystaan. Intii soo socdeenna waxay bilaabeen inay markaan wada sheekaystaan. Ugu dambeyntina waxay markaan imaanayaan maqaayad, waxayna bilaabeen inay labadooda wada cunteeyaan, iyagoo halkaas waqti fiican ku wada qaadanaya oona wada sheekaysanayay. Intaa kadibna gabdha Jinsheed waxay markaan soo wadaysaa saaxiibkeedii Naanho, waxay markaan ugu dambeyntii keenaysaa qolkeedii khaaska ahaa, halkaasoo iyada wax walba ay u yaaleen. Waxayna sidoo kale halkaas ugu imaanaysaa saaxiibkeeda. Saaxiibkeeda marka halkaas ugu timid waxay markaana baraysaa wiilka Naano, waxayna ku tiri: "Iska baro wiilka Naano, waa saaxiibkayga." Wiilka Naanohan way soo dhaweysay, iyadoo markaan ku tiri: "Waanaad fadhiisataa." Wayna soo baxaysa, iyadoo markaan u imaanaysa saaxiibkeeda, waxayna ku tiri: "Hay, midkaan waa saaxiibkayga, waa inaad barataa oodna ka taxadartaa." Intaa kadibna waxaa halkaas ugu imaanaya saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda waxay markaan arkayaan wiilka Naanhu ahaa, waxayna markaan ku tiri: "Hay, midkaan waa saaxiibkayga, waanaad iska barataan." Halkaas aynu ku bartay dhammaan asxaabteeda wiilka Naanhu ahaa. Dhammaantoodna wiilka Naanhu halkaas ayuu isku baray. Intaa kadibna wiilka Naanhu ahaa iyo gabdha Jinseed saaxiibkeed bay soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo bilaabeen markaan guriga kasoo baxaan oo ay soo wada sheekaystaan. Adeeg ayna markaan soo wada iibiyeen, guriga ay markaan dib ugu soo laabteen, waxayna bilaabeen inay markaan cuntadii kariyaan. Wiilka Naanhuana markaan jikada ayuu galay, wuxuuna bilaabay inuu markaan cuntadii u boobsiiyo, wuxuuna markaan u karinaya cunto aad u qurux badan. Cuntadii markii uu soo dhamay, waxay bilaabeen inay markaan cunteeyaan. Waxay markaan asxaabtii bilaabeen wiilkii Naanhu inay markaan cuntadiisii ammaanaan oo inay markaan yidhaahdaan: "Naanhu cuntadiis aad bay u macaan tahay." Dhammaantoodna cuntada ay ku raaxaysanayeen, iyagoo waqti xadarkaas iska baashaalayay. Halkaas ayna waqti fiican ku wada qaateen, iyagoo halkaas ku wada sheekaystay, wax badanna ka ogaaday wiilkii Naanhu ahaa. Dhammaan asxaabteeda iyo wiilkii Naanhuana halkaas ay waqti fiican ku wada qaateen, iyagoo halkaas ku wada sheekaystay. Sidoo kalena halkaas muusig ay ku garaacdeen, wiilka Naanhuana biyaanada ay ku garaacayay, waxaana bilaabeen halkaas ugu qaado hees aad u qurux badan. Dhammaantoodana heesta ay ku wada raaxaysanayeen. Subaxdiina wiilkii Naanhu wuxuu markaana ku yidhi: "Hay, markan aniga waan sii baxayaa, kheyr badan ayaan isku ognahay." Laakiin dallad ay markaana siiyeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Hay, kheyr badan ayaan isku ognahay." Halkaasina ka macsalaamin wiilkii Naano. Wiilkii Naano halkaas uu ka dhaqaajiyey. Sidoo kalena gabdha Jinsheed iyo saaxiibteeda ayaa soo raacay, iyagana waxay u socdeen gurigooda. Ugu dambeyntiina gabdha Jinsheed waxay markaan macsalaameynaysaa wiilka Naano, waxayna ku tiri: "Maanta waxaad nala qaadatay waqti aad u qurux badan, waqtigaana weligeena ma iloobi doono, weligeena waan ku xasuusan doonaa. Haddana kheyr badan ayaan isku ognahay, kulanti dambe oo xiiso leh." Halkaasna waa uu ka tagayaa wiilka Naano isagoo ka dhaqaajiyey. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilkii manajerka ay gabdhii saaxiibtiisa ahayd, gaari ayna wada fuleen, iyagoo waqti xadarkaasi wada sheekaysanayay. Gabadhii manajerkana wax markaan gabdhii keenaya gurigeeda. Gabadhiina waxay markaan arkaysaa gabdhii Jinsheed hore ayayna u Usii raacday. Intaa kadibna habeenkii wiilka Jinsha wuu isku saxday, iyadoo habeen ay ahayd, aad buu u daalanaa. Sidoo kalena saaxiibkiisii manajerka ayaa u yimid isagoo hurdada ka kiciyey, laakiin waxa uu ku yidhi, "Maxaad iga kicinaysaa?" Laakiin way wada jiifteen. Subaxdeena gabdha Jinshid waxay joogtay gurigeeda. Waxay markaana go'aan ku qaadanaysaa inay markaan u tagto saaxiibkeedii Naanho, wayna soo dhaqaajinaysaa iyadoo markaan ugu dambeynta ugu timid gurigiisa. Gurigiisii markay ugu timid, waxay markaan ku tiri, "Haye, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay caajiskana tirada badan? Waanaad ka kacdaa hurdada, waanaad ka soo kacdaa, maxaa yeelay hurdada badan waa laga fiican yahay." Wayna kasoo kicinaysaa saaxiibkeeda, waxayna bilowday inay markaan jikada u gasho, inay markaan usoo diyaariso shaax. Laakiin saaxiibkeeda waxuu ku yidhi, "Xoogaa ayaan jiifayaa, kadibna waan soo kacayaa." Banaanka ayna soo aaday, banaanka ayna fariistay, waxayna bilowday in halkaas buskud ka cunto oyna ku hurdo. Ugu dambeyntiina hurdada ayay kasoo kacday. Waxaana isla markiiba halkaas u imaanay wiilkii Naanhu ahaa. Waxaan markaana ku yidhi, "Hay, wili halkaani miyaad fadhisa? Waxaanba mooday inaad tagtay." Laakiin isagana waa soo dhaqaajinaya, isagoo markaas gaaray musqusha. Musqusha ayuuna kasoo baxay, wuuna jiiftay. Isla markiiba kofe ayay markaan u keentay. Kofeygii markuu cabiray, madaxiisa ay gacan saartay, waxayna ku tiri, "Sidaan filay adiga qandha ayaa ku hayso, waad xanuunsan tahay." Isagana waxuu ku yidhi, "Maya, hadda waan roonahay." Inta isaga qandhadiisa ay firinaysay, tinteedii wax markaan ka gelisa saacadiisa, tinteediina markaan way jiiday, tinta ayaa xanuuntay. Wuxuuna bilaabay wiilkii Naano inuu markaan tinteeda ugu bixiyo saacadda oona markaan tintii u hagaajiyo, isagoo markaas ku yidhi, "Cafwan, waa ka xumahay." Isagoo markaas qurux badan tintii ugu hagaajiyey, iyadana midaas aad bay u jeclaysanaysay. Wadambeyntina wax halkaas ugu imaanay saaxiibkood, wuxuuna ku yidhi, "Hay Jinshay, goormaad halkaani timid?" Waxay markaan u sheegaysaa xilliga ay halkaani timid, wayna soo dhaqaajinaysa iyadoo markaan soo gashay jikada. Iyadii saaxiibkeedii Naano jikada ay soo wada galeen, waxayna bilaabeen inay markaan cunto wada diyaariyaan. Sidoo kalena saaxiibkooda halkaas ay goobjoog ka ah, isagoo markaas u sheekeynaya gabdha Jinshi ahayd. Halkaas ayna saddexdoodii ku wada sheekaysteen, cunto ayna halkaas ku wada diyaariyeen. Ugu dambeyntiina cuntadii markay diyaariyeen, cuntadii ay markaana keensadeen, cuntadii markay diyaariyeen waxay bilaabeen jawi degan ku wada cunaan, iyagoo waqti hadalkaasi sheekaysanayay. Intay cunteynayeenba waxaa halkaas u imaanay laba ka mid Naano asxaabtiisa, wayna soo wada fariisteen, iyagoo bilaabeen halkaas ku wada cunteeyaan dhammaantooda. Halkaas ayna ku wada sheekaysanayeen, iyagoo markaas foodeynaya wiilka Naano ah kuna foodeynaya gabdha Jinshi ahayd. Laakiin wiilka Naano isaga midaas dheg muusan u dhigaynin, maadaama uu waqti fiican la qaadanayay saaxiibtiisa. Markay asxaabtii ka tageenba, wax uu bilaabay inuu saaxiibtiisa waqti fiican la qaato, inay markaas TV-ga wada daawadaan, iyagoo halkaas waqti fiican ku wada qaadanaya kuna wada sheekaysanayay. Laakiin daaqadda waxuu markaan ka arkaya dhammaan asxaabtiisii oo fadhisay banaanka. Waxaana markaana joogin wiilkii manajerka ah, kaasoo teleefon tusayay, maxaa yeelay wax uu la sheekaysanayay saaxiibtiisa. Gurigana waxaa joogay wiilka Naanho iyo saaxiibtiisii oo keliya. Halkaasayna waqti fiican ku wada qaadanayn, shaxayna markale ku wada cabeen. Gabadhii Jinsheedna waxay ku tiri, "Adiga markaan ku arkay waxaan dareemaya jecel zaa'ida," maxaa yeelay ida markaan jecelkeeda way qarsan waysay. Sidoo kalena waxay halkaas ku fiirsanayeen filim jacayla kaasoo aad u macaana. Waxayna markaana ku tiri, "Aniga aad baan kuu jeclahay." Waxayna markaan awoodi weysay inay mar kala sheegato jaceylkeeda, maadaama aad uga cabsanaysa wiilka Naanho ah. Wiilka Naanhoana waa uu ka tagay, wuxuuna ku yidhi, "Hay, waan soo diyaarinaya, waana bixaynaa." Wauna isoo diyaariyay wiilka Naanho, wayna soo dhaqaajin, iyagoo markaan soo aaday magaalka. Magaalka markay soo aadeenba, gabdhi Jinsheed waxay markaan waddada ku arkaysa aabaheeda, kaasoo mooto watay. Aabaheedana waxay ku tiri, "Hay aaba, maxay tahay xilligan aad socoto?" Waxaan markaana ku yidhi, "Dhib ma lahan, hadda ayaan u socdaa xaafadda, im kusii wadaya." Iyada waxay ku tiri, "May aaba, hadda areegama baxaayo, xooga ayaan kaasii dambeynaya, waanaad adiga sii aada xaafadda." Aabaheed markuu halkaas ka dhaqaadeen waxay ku tiri, "Aabaheyga hadda waa uu tagay." Laakiin isla markiiba aabaheed ayaa soo kala firiyey, isagoo markaan mar kale u yimid. Markii aabaheed aragtayna aad bay u murugtay. Aabaheediina ida muusan la hadlina, waxuu markaan ka soo aadaya wiilka Naano, wuxuuna ku yidhi, "Hay, adiga yaa tahay? Xaggeedna ka timid?" Wiilka Naano hadalkaas aad buu ula yaab, wuxuuna ku yidhi, "Aniga magacayga waa Naanho, waxaan asxaabnahay gabadhaada." Waxaan markaana ku yidhi, "Hay, waa markii ugu horreysay saaxiibteeda ay yeelato qof saaxiib ah, aad baan midaas ugu faraxsanahay." Gabadhii Jinsheed wiilkii Naanohana midaas aad bay ugu farxeen, maxaa yeelay gabadhan Jinshe waxay moodeysay inuu aabaheeda canaanan doono, laakiin midaas maysan dhicin oo si kale ay wax u dhaceen. Wuxuu markaana ku yidhi, "Hay wiilkayga, waanaad gabdhaan ii xafida intaad saaxiibo tihiin." Intaa kadibna gabadhii Jinsheed aabaheeda ay halkaas kasoo wad, waxayna ku tiri, "Hay aabo, isaga yaab ii dayacaynin, waxaan rajeynaya inuu xafidi doono." Halkaasna way ka macsalaameynaysa aabaheeda. Wiilkii Naano ayaa markaan kusoo laabatay, waxayna ku tiri, "Hay, aniga waan kaasii tagayaa, habeen wanaagsan, waxaan rajeynaya inaan dib dambe u wada kulmo, mar kale ayaan is arki doonaa, biri ayaanoo ballanna." Halkaasna way kasoo dhaqaajinaysa iyadoo markaana soo aaday gurigeeda. Laakiin gurigeeda markay timid waxay bilowday inay markaana cuntayso, wayna markaas la hadashay wiilkii Naanu ahaa. Intaa kadibna wiilkii Naano ay dhammaan asxaabtiisa waxay bilaabeen inay markaana qiimeeyaan dhammaan codsadayaasha istuudiyaha, maxaa yeelay dad badan ayaa soo codsanaya istuudiyahan. Waxayna bilaabeen inay markaana kala saaraan dadka istuudiyahana doonay inay ka shaqeeyaan. Mid mid ayna u wareysteen, iyagoo markaana qof kasta codkiisa tijaabiyey, maxaa yeelay qof kasta waxay fiirinayaan voice overkiisa inuu aad u fiican yahay, maxaa yeelay istuudiyada ma looga baahnaa qof leh cod daciif ah. Dad badan ayayna halkaas ku kala saareen, iyagoo markaana kala xulay dadkii aad kugu fiicnaa. Waxaana halkaas u imaanay wiilkii manajerka, waxaana bilaabay in hawshii la qabta kuna yidhaaho, "Hay, idinka ayaa nagala rabaa qofka halkaana laga qaadanayo, anagana waxaan u baahannahay dad kooban, dadkana oo dhanna shaqa ma wada siin karno. Muhiimadda waxaa waaye dadka ugu fiican, ugu taalantaga fiican in halkaan ka qaadano." Dhammaantoodna midaasi isku wada raaceen, iyagoo markaasi bilaabay inay markaan hawshoodii sii guda galaan. Dambeyntina waxay markaan wacayaan dadka istaahilay shaqada. Wiilka Naanona waa uu soo baxaya, isagoo.
Markaan supermarketka u imaanaya saaxiibtiisa, waxaan markaan ku yidhi, "Hay, xaalka iga waran?" Waxay markaan ku tiri, "Waan fiicanahay." Waxaana bilaabay iyadii saaxiibkeed inay sheekaystaan. Waxaan markaan ku yidhi, "Soo ma weyd in markaan lagu doorto adiga stuudiya inaad ka shaqayso oodna ka howlgasho? Midaas hadda kadib waad u fasaxantahay, waadna ka howlgali kartaa, maxaa yeelay shaqalaha rasmi ayaad noqotay, anaga ayaadna hadda kadib nala mid tahay." Gabadha Jinsheed markay midaas maqasheen aad bay uga farxday. Wiilka Naanona wuxuu bilaabay inuu markaana qaato cunto uu halkaas ku cuno. Gabadha Jinsheedna way daawanaysay, maadaama cunto cunistiisa aad u qurux badnayd, aad bayna ugu raaxaysanaysay daawashadiisa. Intaa kadib cuntada ayuu soo dhameeyey, waxuuna markaana ku yidhi, "Hay, ka waran haddii aan israacno?" Waxay markaana ku tiri, "Midaasi waa caada weyn, soo raacin," iyagoo markaana soo dhaqaajiyey. Iskale markaana soo qaateen, waqti fiican ayna soo wada qaateen, iyadoo markaan dhexda haysatay saaxiibkeeda. Waana markii ugu horreysay ee saaxiibkeeda dhexda qabsato oona dushiisii ku saaxato. Aad bayna midaas ugu raaxaysanaysay. Ugu dambeyntiina markay xaafad usoo dhawaadeen, gabdha Jinshad waxay markaan kasoo digaysaa baaskiilka. Waxay markaan ku tiri, "Sugba, luuqan ayaa naga hubinayaahe." Luuq ay markaana gashay, luuq ayna fiirisay, waxayna weysay qof soo socda. Waxay markaana ku tiri, "Markaan waxaan rabaa inaan lugaha ku wada soconno." Waxayna bilaabay saaxiibkeed inay gacanta qabsato, waxayna markaana ku tiraaho, "Ayaan taani waxaan dareemaya jecel zaa'ida, maxaa yeelay adiga ayaan ku helay, sidaan filayo midaasi kuma qaldani." Laakiin waxay markay soo wada socdeenba waxay markaana dareemayaan in dad ay fiirinayaan, waxayna ahayd asxaabtooda. Kor ayayna ka fiirinayan, kor ayayna kala socdeen. Waxay markaana ku tiri, "Soo uma jeedid inay dad kor naga fiirinayaan? Aniga midaas hore ayaan kugu sheegay, haddana qeyb badan ayaan isku ognahay, waan kusii macsalaameynaya." Markay saaxiibkeedii macsalaameysaba, waxay bilaawday inay markaan dib usoo laabato, inay saaxiibkeedii sii fiiriso. In lasoo fiiriyo iyada ayaa mas-uul ka ah, maxaa yeelay iyada ayaa fiirin badan. Saaxiibkeedana halkaas waa uu ka dhaqaajiyay, isagoo halkaas ka tagay. Ugu dambeyntiina gabdha Jinsheed waxay markaan imanaysaa gurigeeda. Maantana waxaan halkan kusoo gabagabanaynaa qaybtii saddexaad ee taxanaheena. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.